Waa taqaaniin magacaasa u taqaaniin adinka. Waxaa la sheegay garyaqaan inuu magaalada Muqdisho ka geystay afduub, oo weliba afduub u geystay nin Faransiis ah. Waa sida sheegaya Maraykankan. Waxay taagan yihiin garyaqaan wuxuu afduubtay nin Faransiis ah oo magaalada Muqdisho joogo, welibana wuxuu ku afduubtay Hotel Saxafi. Reer Muqdisho way yaqaanaan Hotel Saxafi. Hotel Saxafi inta ku yaala, Hotel Saxafi ay ku afduubteen. Markay afduubteen kadibna way sii wateen, waa siday sheegeen. Calaa kulli xaal, garyaqaan waxaa la watay horaantii bishaan 5-teeda markay ahayd. Hadda warkaasaa soo baxayo. Garyaqaan websiteka waa laga waayay DCI-da, laakiinse xukunkiisay kusoo qoreen hoos inuu afduub geystay. Weliba waxaa loo mahad celiyey dadka soo qabtay ninkan iyo niman fara badan oo dembiye noocaas calaa kulli xaal galay. War garyaqaan arrinkaasaa lagu soo eeday calaa kulli xaal, laakiinse arrinkaas xaqiiqi miya ayaa laisku haystaa. Kolleyba maanta wixii kasoo baxo garyaqaan halkaana ku falanqeyn doonaa. Arrintan arrin weyn waaye, welibana
Waa arkay wariyaal caan ah oo ka sheekaynayo, waa arkay Twitterka la soo dhigay, waa arkay wargeysyada lagu qoray, laakiin ani ma ogin. Anigu sidiiba qayaali kuma nooli. Soomaalida waxay ku nool yihiin waa la yidhi, qiila waqaala. Ani ma hayo wax facts ah ninkaa inay ku socoto dacwad oo inay ku socoto. Factskeeda ma hayo, wax caddayna anigoo proofa ma hayo inay ku socoto dacwadda arrintii kiiskii Faransiiska. Ma arag. Markaan faylka arko amaan xaqiijiyo unbaan ka hadli karaa. Saa darteed anigu kumihi dadka qiira Jabaan ku sheekeeyo yidhaahda waxbaa saa la yeelay oo waa la yeelay. Waxa fiican waxaad ku hadlayso waxaad ogtahay inay ahaadaan. Waa arkay wargeysada xagjirinta ah ee Donald Trump taageera iyo beeshadkooda kulli waa lagu soo wada qor. Waa arkay in lagu soo wada qoro, waa arkay in sawirada asaga nin kale lasoo saaro, waa arkay, laakiin anigu wax proof ma hayo dee. Marka ma dadka waxaan ku biiraa guddiga waa sax iyo waa been iyo waxa nacnacda ah waxaasi. Rapid response waa arkay, laakiin ani saas uma shaqeey dee. Ani qaabka aan ku shaqeeyo marka journalismka laga hadlaayo ma aha nin waxa wargees qoray inaan aan la boodo iyo waxa ma aha. Anig annagu waxaan sugaynaa maxkamadda. Hadal xun oo ah hebel aad neceb tahay saas dhe iyo fiiri kuwa hadda oo depressionist waxay dhahayeen ninka Xamar buu joogaa. Maaragtay, waxay dhahayeen ninka Xamar buu joogaaye, aawado Xamar jooga. Midkaa lahaa aryaa waxaa kuu caddayhaa ninku inuusan Xamar, inuusan Maraykanna joogin, Soomaaliyana joogina kuu caddayhaa aryaa inta meel soo fuul. Ani waxa beentaa ma aqaan. Ani waxaan aqaanaa wixii runha laga sheego, wixii runha laga sheego. Ha, ninkaas waa xiran yahay. Waxaana aaminsanahay dadka meelaha ka ooyayo oo dhan warkoodu waa iska nacnac. Dowladda Maraykan dowlad weyn oo ilbaxa oo tiknolojiyad haysato oo sirdoonkooda caalamka oo dhan ku faafsan yahay weeye. Waxayna ogaan karaan wax kasta oo ku saabsan ninkaa. Hadduu dhib geysan usa geysan, dowladda ogaan karta. Ha, haddaa adi been sheegto ood qiira Jabaan gasho oo adi aad meelaha been kula warwareegto, aday kugu soo laabane. Hebelaa isnecebnahay iyo hebelaa isjecelnahay iyo been been sheega iyo dhudhudhudhu iyo male. Dhegeysta, waxaan arkay, fiiri, Soomaalidu qiyaali waa mugto. Dad baa qol soo furto, markuu qolka soo furto 36 qofaad daawata. 36 qofood markay daawato, indhaha mirig mirig ka siiyo, wuxuu is dhahayaa maxaa maha lagu daawado. Marka kuma nacbo qofkii. Markaas wuxuu bilaabaa: haa, Daahir Calasow, Canda Calasow, Eedda Calasow, ayaya Calasow, haa, midka xunkaa, midgaanka midgaan ku dhalay, keligiis u xigtay, keligiis u xigtay. Waa GB. Hadduusan iga hadlin, topic kale ma haysto, talent ma laha. Waxaan ku sameeyey wax oo isagaba mahadin aan ku sameeyey oo ah intaan qabtay inaan dadka dhex saara, xagga fadhiisiiya, xaggaas ka fadhiisinaa dhag. Marka stressaa ku dhaca qofkii. Marka fiiri, haddaa rabto qof inuu stress ku siyaado GB ah, no shout out lama sameeyo, waa la yasaa. Markuu iska ooyo, iska ooyo, iska ooyo, iska waa lagu raaxaystaa. Waxaan kaloo sameeya aniga Dadka oo tiimamkii xifaaltan, tiimkii jabay iyo markaan rabo inaan buuq ku furo, meelaan daaqadaan qabsadaa, dhowr ereyaan ka idhaahdaa, xogaanoo hidkaan gaarsiiyaa, shibaan ka idhaahdaa. Waxaan rabaa dadka qaar baa xumaan ii fahma. Maaha waxaan raba ani wax kale maaha. Waxaan aniga rabo waxa weeye inaan dhegeysto calaacalkooda markay caytamayaan, dhegeysto calaacalkooda markay caytamayaan, dhegeysto calaacalkooda markay caytamayaan.